Mustaqbalka Puntland ee Jenaraal Ayuub, Jenaraal Ayuubow, dee 5ta sano ee soo socota haddii aadan madaxweynenimada Puntland isu soo sharaxin, muxuu ahaayey dadaalkii adkaa iyo halgankii dheeraa ee aad soo gashay? Maxaa kama jiraan? Waa inaad isu soo sharaxdaa in shacab iyo taageero fii quluubina baan leenahay.
Midaan ku sheegaya, taa waa caddeeyey. 2029 doorashada Puntland one man one vote bay ka dhacaysa, ku dhacaysa. Markaasna musharax inaan ahay horaan u caddeeyey, haddana waa sii sheegaya. Markii la yidhaahdo qof iyo cod la yidhaahdana, qof deegaan Daarood kasoo jeedo oo shacabku ama iga cod badanaya miyaa garanaysa?
Igawalle, aniguna halkan waxaan ka ballan qaadayaa fundraiska ugu weyn inaanu ururin doono, dal iyo dubadba aanu iska abaabuli doono. Haddaad ku dhawaaqday musharaxnimadaada, waadna soo baxaysaa, cod iyo qofna cid kaaga qaadaysaa ma jirto.
Taas waa la hubaa.
Waa inaan Cabaas Madinina waxaan rajaynaynaa isaguna kursiga Khaatumo uu ku fadhiisto, labadiinuba halkaa halgan kaga wada gashiin.
Insha Allah.
Caadiga.
Waddanka one man one vote hadduu u guuro, dadka dhalinyarada followerska, haddii Alla kuu roo yahay, dadku shacabka xorriyad bay helayaan ee ayagoo qofkay rabaan ku doortaan. Laakiin dhibka waddanka jira wuxuu yahay, qof baa raba 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan uu soo xaday baa lagugu caburinaya intaan codka shacabku lahayn xildhibaan wax dooranaya. Marka mar haddii one man one vote la gaaro, hadda deegaamadan hartay oo dhan one man one vote buu u guuraya, waa la hubaa taas. Markaasna waxaa soo bixi doona la iskama durduriyo sumcad dunida ayaa ku leh. Halkaa waxa saaran maarta, halkaa wax yaala maarta, waxaas waa bilada.
Shahaado Sharafeed weeye biladaha ku guuleystay.
Bilado haddii Alla ku raya tolkay soo siiyeen iyo shacabkaygu, ma garad kursiga inay saarayaana shaki igama jiro. Guddoomiye Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow guddoomiye.
Jenaraal, aad baan kuu salaamay.
Ninka aan baro waa guddoomiyaha iyaga jaaliyadda Jarmalka. Hay'ad la yidhahdo Seekana wuxuu nooga yahay oo deegaanada ka howlgashana wuxuu nooga yahay guddoomiye. Guddoomiye, soo dhawow.
Jenaraale, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta intaan isnaqaanana sidoo kale waa salaamaya, intaan is aqoonna sidoo kale barasho wanaagsan. Runtii farxad bay ii tahay caawa inaan platformka fursad u helay inaan la qaybsado, weliba adoo indhowaala ay aan social media, khaasatan TikTok, aan soo gelin. Marka caawa runtii mar kale waxaan ayidayaa sidoo kale mowduuca aa ka hadashay oo ahaa in dadku xorriyad ay helaan oo qofku uu codkiisa uu gaaro xilli uu wax ku doorto. Waan uga mahadcelinaya dhammaan asxaabta. Waxaan qabaa waxa ugu weyno maanta dhallinyaradeennu ama dadkeena hormuudka ummadda u ah ay u baahan yihiin waxa weeye in xorriyad bulshadu hesho. Xorriyad bulshadu heshana kuma gaari karno wax kale, waxaan ku gaari karnaa in loo ololeeyo cod dheer, sida Kabtan Ayuub iyo generaalka iyo dhammaan asxaabta kale ay cod dheer ugu sheegayaan, in sidaasoo kale cod dheer loogu sheego in loo baahan yahay xilliga in laga baxo qof danaysta ah oo dhaqaalo yar ah oo ummadda xaqoodii, weliba jeebkoodii, maamada yaanyada gadaysa dhaqaalaheedii intuu kasoo qaatay haddana innaga inuu ku caburiya. Marka generaalka waa ku bogaadinaya arrinta inuu hormuud ka noqdo. In badanna waa caddeeyey, meel walba uu tago wuxuu la taagnaa doorasho qof iyo coda. Waxaa laga yaabaa aniga isagu inaan ku kala duwanin doorashada qof iyo coda nooca noocay ahayd, laakiin weli waa meeshiisii iyo bayska. Muhiimaddu waxay ahayd waxa uu socdayna waxay ahayd isaga iyo aniga iyo inta la midka ah ee ummadda oo raggeena meesha saaran, odayaasha dhammaantood.
Olol Soo qabo, Beeldaajiya soo qabo, jeneraalow.
Al guddoomiye, adigu doorasho waa qof iyo codaaga ma doonayn, talahaa doonaysa iga dhacyaa, intaasina kabtan u qaado.
Aad iyo aad. Dhammaan asxaabta salaamaya. Cabaas saaxiib, muddo dheer oo isku keen dambaysa, waa ku salaama adiga dhammaan asxaabta.
Gudoomiye, kuu salaamay. Gudoomiye, aad baan kuu salaamay. Allaha ku barakeeyo, guulaysa inaad.
Guddoomiye, waa kaaga mahadcelinayna adigana dadaalkaaga iyo sida deegaanada SSC Khaatumo hadday noqotay, haddii Puntland noqotaba, aad xalfadahooda iyo sukeenidooda shacabka inta badan aad Jarmalka shaqo badan baad noo haysaa. Waa kaaga mahadcelinayna, guulaysaan ku leenahay. Shaqa weliba culus baad noo haysaayo.
Allah ku sharfo. Allah ku sharfo. Innagoo dhan qabanay keliya maaha, innagoo dhan wada qabanay.
Guulaysaan ku
Waan mahadsantihiin.
Thank you.
Haa, Beeldaajiye olol soo qabo hal mar.
Samafalaha soo dhaweeye. Samafale, Samafale, soo dhawow.
Samafalow, soo dhow. War horta generaalka hal midna hal midna aad baan ugu bogaadinaya.
Waa waa nin Soomaaliyeed.
War wiilkii laandheeraha ahaa ee Samafala ila jooga waa ilaawey. War Samafale, warinaadala soo dhow.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. De wiilkani waa wiil Habara Waloo qalasa de oo nin Hartiye weeye.
Soo dhawow.
Qalasnimadayda dee Kabtankaaga maan gaadhine, laakiin waxoogaa darajada waa kaa hooseeya, kabtan weli ma gaadhin.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad. Maya, kabtan anu kuma soo dhawaan hadda, jeneraal bay sii maraysaa baastagtaasi, kabtankaa naga reebo. Soo dhawow samafale.
Ay, way tagtay, way tagtay, adigu jeneraal baad maraysaa. War aad baa idiin salaamayaa, waa hambalyeynaya caawa guushii soo hoyatay ee aan wada daawanayna taariikhiga ahayd.
Halkaan
Adigana waan kuu hambalyeynayaa walaal, sharaftii iyo qiimihii laguu sameeyey intii aad maqnayd oo dhan taaka taakaanu la socday, maasha Allah. Dee walaal, waxaanan weliba aan kugu hambalyeynayaa insha Allah doorashadaa dhici aad sii sheegtay hadda in Alla kugu guuleeyo, waayo hankeeda iyo kartideeda waad leedahay, nin dhallinyaraa baa tahay, dee maanta ragga loogu jecel yahay baa tahay, maasha Allah. Tolka.
Insha Allah.
Markaa hambalyaan ku leeyahay mar labaad. Dee waxaan ka xumahay anigu bisha dambe shanteedaan Puntland ku qoranahay iyo Khaatumoba. Puntlandna 5 cishaan joogaya, Khaatumona 7 cisho. Dee waa ka xumahay adigoo adoo xaggan yimi baa dee waan isweydaaranaynaa, dee ugu tag baan islaa halkaas.
Male, samafale, waa lagugu soo dhaweynayaa. Annaga jamaahiirta o dhan baan kugu xoreynaa, dadkii oo dhan baa kugu jooga.
Allah
Hasha wajood luuqaa ka soo qabanaynaa. Garowe waa lagu kala xirayaa iyo caasimadii Puntland sidoo kale, SSC iyo Khaatumo sidoo kale. Waa kusoo dhaweynaynaa saaxiib, guuleysaan ku leenahay.
Allah iyo cisaga walaal, Allah ha ku sharfo dhammaantiinna. Walaal, waan idin salaamayaa. Waxaan u soo koray keliya inaynaan beryaha isbaqalo. Waxaan isiri bal jararaalka dee salaan waa walaalkaaye.
Waa mahadsan.
Waxa kaa dambaysay baabulaa iyo wax wada jaqaaqufa iyo ninkaa waa ninkaa ka waran iyo waadu ninkiisa wax walba maalmo dhoweed waa i wareeriyeen. Waxaan ku uri war ninkaasi waa xaqudir, dhiigga ayuu u shubay dadkiisa, sharafna maanta waad arkaysaan baan ku idhi. Meel walba saasaa loo soo dhaweynayay, meel walba isagoo bakoore yar situu dhex marayaan ku idhi. Sharafi waa taa, dee ku dayda ama iska aamusa, halkan una ka qayline maalyacni baa tiine. Markaa walaal, sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolow, walaalkay baa tahay. Ilaahayna hadduu isku keensimo, ballan waxa igu ah anigu inaan doorashadaada waxaan ku idhi adduun iyo xoogba kaga qayb galo, Ilaahay hadduu nagu simo oo aad madaxweynaha noqoto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Aye walaal, asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba jamaahiirta. Aye.
War nagu soo celiya mawduuceena, waxaa nagu soo celisaa hambalyada nagu soo celiya.
Halkaasaan ka jiidayaa general. Waa salaamaya ragga odayaasha ah iyo generaalka iyo shacabka hoos joogaba. Nin waa hambalyeynayaa guulaha SSC, laba guulo waaweyn baa sheegtay. Dee SSC guusheedu daba joogsi maba kala joogsanayso. Hambalyaan leeyahay. Waxa weeye horumarkuna
Ugaas, ugaas, ma shiina ninka hadlaya?
Ha, oo magacayga ma aragtiya?
Maya, maya, waa qofkaan u qabaad ku hadlayay, dhegeyso.
Ha.
Waxaa la yidhi xalay mid Hargeysa waxaa lagu helaaliyay mid fanaan oo gari koomba.
Ha, niyo arrintaana waa kaaga sheekeynaya. Waxa weeye horta
Waxay naga saareen nimanka laga qaaday.
War meeshan waa meel iska dhaqan xuna. Niyow, ninkaa fanaankaa sheegaysid, xaniga xalay baa layla soo hadlay, gabadh Shabcaan Aadan la yidhahdo, iyaduna fanaanada oo Hargeysa joogta. Ninkaasu waa fanaaniinta Jigjiga ay u kala xidhan tahay, waa geri. Niman baa casuumay. Waxaa casuumay Najmi Nashaad iyo Axmed Aarshe iyo Bakaal Ciro iyo nin la yidhaahdo Ayuub oo isaguna musician-a. Waxay casuumeen habeen hore maadaama ciiddii soo dhowdahay. Waxay rabeen in isaguna waa musician, isagu waana fanaan waana musician, inay heeso dee tumaan bay rabeen, moogtahay?
Si fiican.
Markuu yimaaday waxaa maqlay mid ninku Jijigu degan yahay, waa ciidamada Liyu Bolis ku jira, waa Liuban, waana Liuban, waana fanaan magaalada Jijiga, waa Nawaari Jijiga weeye, waa dadka Jijiga ay kala xiran tahay, waana fanaan. Marka nin Jigjiga lagu xidhay sanadkii hore bay qolyo Hargeysa jooga waxay u maleeyeen inuu isagu ka dambeeyey. Waa nin isaguna qolyaha muusiga iyo waxaa qaabilsantee. Dadkan muusigu waa isku hawlo, moogtahay, muusiga iyo fanaaniintu. Marka waxay maqleen inuu Jigjiga yimaaday, isagay marka uga shakiyeen, waa u soo dhaceen nimankii dhalinyarada ahaa ee fanaaniinta ahaa reer Hargeysa, xataa waa budeeyeen oo waa dileen, isagiina waa garaaceen, waa la baxeen. Ninka la yidhahda Axmed Weli Furunle waa taqaanaa. Xidigaa geeska u ahaan jiray musicianka. Ninkaasa arrintii maqlay. Ha, ninkaasa arrintii maqlay. Ninkaa isaguna waa Samaroon, hooyadiina waa geri. Habeenkii habeennimada ay hawshaa dhacaysa maalinimadeedii buu maqlay. Dee dowladdii baa loo tegey, waxaa la yidhi: "Wardee ninka annagaa casuunay oo fanaaniina, nimankaasaan igu matalaya casuumaadda, ninka maxaa lagu haystaa? Bal waxaad keena."
Wax cad baa loo waayay. Marka adu wanjalun bay ahayd. Markiiba waa la soo daayey. Arrintaas waxay ahayd arrin si khaldan u dhacday. Dee fanaaniintii baa hadlay marka, Najmashaad iyo Axmed Aarshe iyo Bakaal Ciro hadlaya waad aragtay, oo dhahaya, iyo ninka la yidhaahdo Hebel Cajuun, Cabdi Cajuun, oo dhahaya: "Niyow, adduunkii oo dhan haddaad Muqdisho naga soo xidhaan, haddana majijigadii aanu safrijin rabtaa in naga soo xidhaan." Cod buu ku leeyahay, way duuban tahay. Marka dadkan aanu marti qaadnay, annagoo wayna marti qaadaan, waa u tagnaaye, dee waxaad ku xidhateen sheega. Aduu raaligelin bay ka bixiyeen, waa la sooriyeeyey. Fanaankuna sidaasuu banaanka ku joogaa hadda. Maxamed Yare, Maxamed Habnaa la yidhahdaa, waa fanaan ahna musician ahna sargaal ka tirsan ciidanka Liuban ee Jigjiga, waana geri marka.
Wallaahi aniga haddii tale laga weydiinayo, inay dilaan buu xaq u lahaa. Muxuu ka doonay habar qabo?
Maya, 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 ma dili karayaan. Waxay sababa aysan dili karaynin baa jirta. Nimankan Jigjiga waa tagaan, Jigjiga waa ku xidhan yihiin horta, moogta. Jigjiga waa ku xidhan yihiin, kama dhammaadaan. Addis Ababa bay tagaan, baasaboor bay ka qaateen. Ile baasaboorka Soomaaliya xataa waddadii hadda xaggan ay Garow u aadi jireen waa xidhantay. Mustawqiye iyo waxbay samaystaanoo Wajaalay maraan Jigjiga ilaa Addis Ababa. Marka waddadan kama maarmaan, Jigjigana kama maarmaan. Marka waa ku khasban yihiin.
War maya, sideeda
Soo daayaan, faraha ka qaadaan.
War nin hunuf laga guulaystay looma tago.
Ha, waxa wey, war dadkan waa dad maaha niyo marka
Laga guulaystay lama raadsado.
Ha, general, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshii SSC nimankii ciidamada ahaa ee xidhnaa, nimankii go'aama laga gaadhay, wala maxkamadanaya mise waa waxa weeye?
Maya, wixii saraakiil ah, wixii sarkaal markaan kuleeyahay waa xidigle uu ka bilowdo ilaa general, maxkamaddii mudan, maxkamaddii maraya. Wixii wax xukumay, wixii waa markii heshiis dhaco baa wax, markii heshiis dhaco labadaa deegaan, labadaa qabiil, labada qabiil waa Dhulbaanta iyo Isaaq ah, maalinta heshiiyaan bay kuwaas meesha ka baxayaan. Shacab kuwan ciidanka caadiga dablayaashu maalinkaas baxayaan, laakiin saraakiishu maxkamad bay maraysaa sida sharcigu yahay.
Ah, dowladnimo maamulka SSC Khaatumo.
Ninkii dila dil ku xukumaysa, ninkii toogash muxuu ahaa xariga xarig ku xukumaysa, degaankii dambiga ka galeen baa lagu maxkamadaynaya.
Sharci wey, waa soo dhaweynaynaa waana hambalyaynaynaa guulaha SSC aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Arrinka kale odayaashaana waa soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Waaya. Cadnaan, Cadnaan yar, soo dhowow.
War general, waa ku salaamay walaale. Abtiyaasheena waxaan leeyahay hambalyo. Abtigay Cabaas waa arka iyo abtigay Mi Cabdi dhammaan, sidoo kale ugaaska sidoo.